Marka yacni dowladnimadii iyo dadkii in la isdhexgeliyaa shaqo weyn oo inoo taallaa, waana taan dareensanahay in tababaradan iyo kuwa kaleba ay ku socon doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda ayaa maanta magaalada Boorama kusoo gebagabeeyey tababar loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha laamaha dowladda, kaasi oo ku saabsanaa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Tababarkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka warramay tababarkan iyo ujeeddada laga leeyahay guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee ka faa'iidaysanayay tababarkani.
Guud ahaan workshopkeennii amba kulankeenii halkan wuxuu inoogu dhacay si qurux badan, seminaarkeennii arrimaha dib u habeynta shaqaalaha dowladdu. Runtii waa hawl weyn oo baaxad leh. Sidii aan hore u sheegnayna, reformkii uu madaxweynuhu saxeexay inaynu insha Allah ka dhabayno, aynu ku shaqayno. Qaarkood muddada dhow aynu gaadhaynaa, qaar muddada dhexaynu gaadhaynaa, qaarna muddada fog ayaynu runtii gaadhaynaa, innagoo dhammaan isku wada duuban oo agaasimayaasha guudna ay yihiin madaxa shaqaalaha sida xeerku sheegayo, ayaynu insha Allah wada fulin doonaa. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqayaa.
Soo dhawaada horeysa iminka, laakiin sii dhawaado in badanna soo noqnoqda. Intaasoo DG halkan maadaama iskugu timid oo gobolkii malaha ugu badnaay DG-yada marka Hargeysa laga tago, gobolkii ugu badnaa isku tegan yihiin. DG kasta waxaan ka doonaynaa marka gobolkan u hadlo inuu hal activity ku qabto, maxaan ku dhahday, gobolka.
Waxyaalahan ka faaidna waxaa ka mid ah, kow, in dhexdeeda laftooda aan sii barano, isdhex galno, magaaladii Boorama aanu camirno, isla markaasina waqti aanu isu helno. Waxay tilmaamaysaa hadafka iyo ujeedka xukuumaddeenna Wadajiri Waxqabad ee ah in bulshada la gaaro. Marka mudane guddoomiye, waad mahadsantihiin. Taasi waa taa. Arrinta labaad, dee agaasimayaal guud howlo badan oo runtii dhexdeena baa inoo yaallay. Sidaad ogtihiin, 9-ka bisha waxaynu la kulannay madaxweynaha qaranka. Shaqooyinkan kula noqonayna waxaa ka mid ah arrimihii halkaasi dee naga faray ee ah inaynu bulshada, dhallinyarta, aqoon-yahanka iyo dadka akademiga ah aynu gaadhno, si xirfadaysan aynu u gaadhno oo aan siyaasad ahayn.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina la dardaarmay agaasimayaasha guud wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Dee mashiinka ugu weyn ee dalkani inuu ku dhaqaaqa la doonayaana waa xilkaad u magacaabantii. Dowladnimada mashiinka ugu weyn ee rogaya waa agaasimayaasha guud, waa tiimka aad madaxda u tihiin. Marka in idinku ay is ogaataan, shaqadiinu qeexnaato, aqoon kororsi sidan oo kale aad samaysataan waxay qeyb weyn ka tahay reformkii iyo horumarkii dalkan aan la doonaynin. Marka runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waa tallaabo hogaaminta madaxweynahana aad u muujinaysa in la doonayo dalka kani inuu bal dhowr sano kadib halkii laga qaaday wax ka duwan noqdo. Waxaan rajaynayaa shaqadu laba arrimood ka soo hadhi mayso: commitment, inay ka go-an tahay inaad shaqaysaan ood qaranka u shaqaysaan, iyo honest, inaad daacad u tahay shaqada inaad qabato sidii loogu talagalay inaad u qabato. Kolley labadaana laydinku dardaari maayo, tiimkiina waa wada garanayaa badi. Marka sharaf iiga badan maanta iyo shir aan xidhi lahaa runtii ma dee iyadoon dhammaantiin aan asxaabtaydii iyo ragga akhyaarta ay wada yihiin. Marka runtii gobolkiina dee ka sii dhawaada kuna soo dhawaada mar labaad. Shaqo wacanna waan idiin rajaynaynaa. Tababarka halkan aad ku qaadateenna, insha Allahu tacaala, I support guddoomiyaha agaasimaha guud ee biyaha in howlqabadka kan ku xigaa Ceelafweyn ka dhaco, waayo dowladnimada waxaan doonaya inaan daadejino, inaan dadkii gaarsiino. Waxaan doonaynaa policy inoo ah in tallaabooyinka xukuumaddani qaadaysa ay noqoto kuwo si toosa, maaha si dadban, si toosa nolosha dadka u taabanaya, la dareensiiyo dowladnimadii, lexjecelideedii la geliyo. Marka yacni dowladnimadii iyo dadkii in la isdhexgeliyaa shaqo weyn oo inoo taallaa, waana taan dareensanahay in tababaradan iyo kuwa kaleba ay ku socon doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.